Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo gashay wejigii labaad. Tani waa sheekada Sakariye Cali oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa, kaas oo ku shaqaysta gaadhiga nooca loo yaqaan Fijista. Waxa uuna si mutadawacnimo u qaadaa dadka waayeelka aan iyagu gaadhi karin goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, isagoo goobaha ay ku sugan yihiin kasoo qaada, islamar ahaantaana keena goobta ay diiwaangelintu ka socoto, isagoo markay isdiiwaangeliyaanna dib ugu celiya goobihii hore uga soo qaaday amaba goobta ay wakhtigaasi doonayaan. Dadka uu qaado Sakariya ayaa iskugu jira dadka waaweyn, kuwa aan tahli karin inay gaadhaan goobaha diiwaangelinta, haweenka ku jira wakhtiga umusha iyo weliba dadka aan laxaadkoogu dhammayska tirnayn. Qaar ka mid a dadkaasi uu Sakariya keenay goobtan diiwaangelinta ee degmada Gacan Libaax oo la hadlay MMTV na waxa ay ka warbixiyeen sida ugu suurta gashay inay goobtani yimaadaan.
Sakariya Cali lambar yarkan ila socday ayaa iga soo kaxeeyey goobtaydii, isagoo igu dhiirigeliyey. Isla mar ahaanta anigoo dee qofka markuu naafaliska iyo qof weyn iyo waxsi wax la idhaha ay ku imanayso amba aan dee siidiba dareynay dhab may qaadan. Dhowr jeer oo horeba maan qaadan, laakiin yarkaasi laba jeer baa tiroba igu soo noqday. Wuu yidhi: "Adeero, miyaad qaadan diiwaangelintii? Gaadhigaan kugu qaadayaa, waan ku geynayaa. Hadday maxaan ku dhahay inay dadkina kaa istaagaan, magaranaysa, aan ku tashkiilinayaa." Dabeetana sidii baa iigu suurto gashay, Ilaahay amarkii iyo Sakariye u fududayntiisa iyo gaadhigu soo qaadidiisa, ilaa xitaa dee magaranaysaa ku tashkiilintiisa inaan kaarhka qaato. Oo qofku mar haddii aanu gaari diyaar iyo wixii haysan wahsi baa gelaya. Markaa sidaa awgeed inuu gaadhigiisa igu qaadayo iyo inuu arrinkan noocaasa igu qabanqaabiyo, Ilaahay fadligiisa iyo Sakariye ku suurto gashay. Waanu mahadsan yahay eesh calaa. Waa wax xisbiyada qaranka iyo komisharkuba aanay isku daynayna dadka naafada ah. Waan jeclaa, laakiin maadaama aan dee qof weyn ahay, qof naafaan ahay, yacni dee wahsi baa iska yara imanaya. Waxaan oranaysaa amba beraad qaadan, amba saa dambe, amba waqtiga waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaco, amba gaadhida diyaari baanu kuu jirin. Laakiin qofkii oo gaadhiga diyaar ku ah kule anaa kuu fududaynaya, haddaan ku qaadaya, weliba goobtaadi baan kuu soo celinayaa, waa jaanis bay noqonaysaa markiiba aad ku degdegto ood markiiba fuusho gaadhigii, dabeetana goobtii tagto, dabeetana uu ku soo celiyo, haddana markaa halkaagiiba keeno. Halkii dee basraacid iyo gaadhi kala raacis iyo wax noocaas ay kuu noqonayd, amba dee hebelow sii qaad, ma garanaysaa, qof kalood kalifto, qofkiioo kuba diyaaroo kule anaa kuu diyaara, saacaddan berri saacaddaa doonto waan ku qaadayaa ee u diyaargarow, haddaan ku celinaya goobtaadii aad fadhida kugu soo celinaya, intaan ku geeyey meeshii aad soo qaadanaysaa. Dee dhiirigelin bay kugu noqonaysaa, waana loo baahan yahay shaygaa dhiirigelinta. Waxay sii qaadaya inankii soo qaaday ayaa marka horeba ii sheegay inuu macaa goobteeda igu soo celinayo, oo waxaaba dhacday markii hore waan ku geynayaa markuu yidhi, waa rabta sooba noqon kari mayna inaga inaan ku idhaho, laakiin igu wuxuu yidhi macaa goobtaadii baan ku soo celinaya. Markaas sidaa waxay ii sahlaantay inaan saacad gudaheeda dee intuu sii fuulo gaadhigiisa oo haddana goobteedii igu soo celiyo aan fadhiyey.
Waan soo dhammaystay. Haa.
Markii hore ma iman karaysay adigu?
Dee maya, baabuur baan soo raaci lahaa haddii aan isla baabuur la'aan ma imanayo.
Ma iman kartid. Ninkan isagaa imkana ku celinaya?
Haye.
Soo maaha?
Haa.
Hadda waad qaadatay waraaqdii?
Waan qaatay.
Geesta kale, Sakariya oo ah wiilka dhalinyarada isagu sida mutadawacnimada u qaada dadkani waayeelka iyo kuwaan awoodin inay tagaan goobaha diiwaangelinta oo MMTV la hadlayna waxa uu ka waramay qaabka ay ugu suurta gashay inuu dadkani qaado.
Markaan gartay in dadkaa baahayaha gaarkaa qaba ay u baahan yihiin wax goobtoodii geeya oo kaadhkii si dimuqraadiyad ay u soo qaataan oo haddana ay goobtoodii ugu celiyoon, dadkii waxaan ku yidhi kuyuga ku jiray aan u baryo idhaahdo dadkaa baahayaha gaarkaa qaba ha loo tixgeliyo, ha dhaafaan, oo waxaan ku yidhi si howlyariya aan ugu fudaydiyo dadka da'da, dadka naafada la, dadka waxaan ku yidhi taagta daran leh, dumarka urka leh, intaba intaan gaadhiga ku soo qaado aan goobtii iman karayn, aan kaarhkii markaan qaatan haddana gaadhigayga dib ugu sii celiyo. Aduu maalintii waxaan qaadaa laba saddex jeer. De marba qofaad helaysaa taag daran, mar laba qof, mar afar qof, mar shan qof maalin. Dee kuwanba maaha, macalaa qaar dhagela waan keenay, macalaa qaar waxaan ku yidhi maalin walba adu waan maalin walba waan shaqeeyaa, maalin walba waan u shaqeeyaa. Meeyintaba anigaa jeebadkayga iska maalgeliya. Intii ay doorashadu socotayba, 15-kii hore, 15-ka dambe imika bilaabmay, intaba waan ku jiray hawsha.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii joogay goobtan ay diiwaangelintu ka socoto ee degmada Gacan Libaax oo ka marakacay sida maalinlaha ee wiilkan dhalinyarada uu dadkan waayeelka u keeno goobtani diiwaangelinta.
Waxaan joogaa goobtan Gacan Libaax oo diiwaangelintu ilaa maalintii bilaabantay ilaa maanta ay socoto, si fiican u socoto. Waxaa jira dad waayeen oo waayeela oo baahiyo badan qaba, qof xanuunsanaya iyo qof maxay ahaatay aan gaari karayn oo la keeno. Dhalinyaro badan baa keenta dadka uu ninkani ka koob yahay iminka sida oo dadka u keeno oo soo qaado oo u fududeeya dadka kayuga. Annaguna waxaan u fududeynaa inay dadku kayuga Aanu dhaafino, aanu dhahno qofku ina baahida qabo dadku ay wada banneeyaan oo si fiican bay commissionku noogu shaqeeyaan. Qof kastoo xanuunsanaya iyo qof kastoo waayeela iyo qof kastoo baahiyo gaara qabo oo aan taagnaan karayn queue-ga, isaga queue lama geliya, hore ayaa loogu shaqeeyaa, shacabkuna way u banneeyaan oo qof kasta xuquuqdiisa ayuu qaataa muwaadinimo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.